Ninka maayarkaabaa leydhka ku dhex jiraa, laakiin waxa ayaan darra ah Cabdishakuur isagoo Cabdalla Sandheere maayara ayuu isagoo tacaddi shakhsiyana tirsanaya, isagu mid isaga u gaara tirsanaya, ayuu qori la galay laydhka magaalada uu ka baktiyey. Maantana bulshada reer Berbere boqolaalka kuna buu dulmiyayaa oo uu kursigaa uu ku fadhiya ummadda ka dhexeeyuu ku dulmiyayaa. Golaha deegaanka dhexdiisa waxaan ku weydiiyey, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa godinay imaad goysayna barhkay baa kugu jiraa. Bulshadii reer Berbera ee gobta ahaydana dooratay maxay ugu dhacayaan arrimahani? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Reer Somalilandna badankoodu aanay ka warhayn waxay ugu dhacayaan. War magaaladii imika ma maayar baa xukuma? Bal reer Berbere ha isweydiiyaan, mise shareholder shirkadda laydhka ee Berbere ka mida baa maamulaya Berbere? Laba mushkiladoodoo waaweyn baa yaalla baan hore saxaafadda uga idhiyo, waa laydhka iyo ninka maayarka ka ah. Mushkilad kaloo weyn oo Berbere taalla ma jirto, reer Berberena weyn.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay cabasho soo noqnoqotay oo ka taagan shirkadda maamusha leydhka magaalada Berbera. Waxa uu sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera uu dhaliilo xooggan u soo jeediyey maayirka magaaladaasi, Mudane Cabdishakuur Maxamed Ciddin, oo uu ku eedeeyey inuu qayb ka yahay shirkadda maamusha leydhka magaalada Berbera, taasi oo cabasho weyn ay ka muujiyeen bulshada magaaladaasi.
Cabashada ka soo yeedhaysa bulshada reer Berbere ee danyartaa ee ku saabsan laydhka, runtii de anigu horaan uga hadlayoo Berbere laba mushkiladoodoo waaweyn baa yaalla baan hore saxaafadda uga idhiyo, waa laydhka iyo ninka maayarka ka ah. Mushkilad kaloo weyn oo Berbere taalla ma jirto, reer Berberena way ogyihiin. Waxaan doonayaa inaan ku horreeyo laydhka. Laydhka mushkiladaha ay ku hayaan shirkadda laydhka maamushaa bulshada reer Berbere guud ahaan, mid danyara iyo mid kaleba dhibtay ku hayaan. Halkan haddii aan qodobo ka mida idinka sheego, waxaa ka mida qiimaha laydhka imika waxay sii wadaan $0.49 halkii unit. Markii ay la wareegeen maamulka laydhkana, dowladdii hore ee Siilaanyo waxay heshiis kula galeen inay laydhka ka dhigayaan 0.3 iyo wax ka jaban halkii unit. Heshiiska annagu maanaan arag, golihii deegaankii horena waan ku jiray, laakiin iyagaa boodh weyn oo ay reer Berberoo dhamme xasuustaan warshadda horteeda ku soo dhejiyey. 2015-kii bay la wareegeen, 2019-ka inay 0.3 ka dhigayaan ayay boodhkaa ku soo qoreen. Social mediana uu ku jiraa, reer Berberena way xasuusan yihiin. La wareegitaankii maamulka laydhka ay la wareegeen, haddii ay ka baxeen kontraaggii ay galeen ee qiimaha laydhka, heshiiskaasi wuu buray, waxba kama jiraan weeye heshiiskaa. Iminka warshaddana si xaaraana bay iminka u maamulayaan. Dhibaatooyinka kale ay ku hayaan waxaa ka mid a tayaxumada laydhka. Laydhka Berbero tayadiisu aad u liidato. Waxaa ka mid a tegitaan uu laydhku saacaddu doono iska tegayo, intuu doonana uu bakhtiisnaanayo. Waxaa ka mid a bulshada reer Berbero iyagoo ku tacadiyaya ay yidhaaheen nooc ka mida aan anugu u malaynaya inay nooc xun yihiin, nooc ka mid a saacadaha laydhka, noocaasumaanu saacadda laydhka kuugu xidhaynaa, ayay bulshada reer Berbere ku torture gareeyaan. Hadduu qofka iminka reer Berbera saacad ka iibsado Hargeysa oo caasimaddii Somalilandna ama uu Burco ka soo iibsado, uma geliyaan. Qaar gaara oo iyagu ay ku sandulleeyeen dukaamada qalabka dhismaha ka shaqeeya ee Berbera ayay khasab kaga dhigaan dadka inay u geliyaan. Tacadiyada kale ay ku hayaan waxaa ka mid a in muddadii ay leydhka maamulayeen, oo haddeer noqonaysa muddo 8 sannadooda, inta ganacsi ee Berbere ee kacday 90% laydhkay u kaceen. Markuu qofku dukaan yar furto ee marawaxad yar iyo waxoogaa laydhi ugu jiraan, tallaagad yarna uu isticmaalayo, ee $500 lagu soo dalca ama $400 iskama bixin kara. Meheradaasi waa inay xidhanto. Ganacsi cusuba magaaladii ku soo kordhayaana ma jiro. Intii hore ee magaalada ka jirtay way xidhantay badankoodii, inta kalena lagu adag kuma taagnaa. Tacadiga kale ay ku hayaan bulshada reer Berbera waxaa ka mid ah Waa magaalo ganacsi, shaqo badan baa ka socota, baabuur baa jiidha kaabadaha laydhka oo shilal baa ka dhaca. Kaabad laydh buu baabuur ku dhacayaa, baabuurkaa way xidhayaan oo waa loo xidhayaa. Rasiidh bay waxay ku soo goosanayaan $1,500 ama $2,000 ama $1,000 inuu gaadhigaasi bixiyo. Ilaa uu bixiyana wuu xidhnaanaya, caqligalla maaha. Kaabad $100 ama $200 lagu hagaajinayo, lagu samaynayo, inay qof muwaadina oo reer Berbera ama reer Somaliland ay yidhaahdaan lacagta intaa leg ilaana looga qaado wuu noo xidhnaanaya, waa mid ka mida tacadiyada ugu waaweyn ay dadka ku hayaan. Waxaa ka mida xadhkaha laydhka oo iyaguna riski ku haya magaalada oo dhan oo liita. Maalin dhaweed waxaa markhaati ka ahaydeen dhammaantiin ama inta badan bulshada reer Berbere iyo dee social mediaha nimka laga wada socdaaba, xadhka laydhoo sidaa isugu dhacayo gubanaya Berbera. Dhammaan xadhku way liitaan. Masiibadii ka dhacday suuqa Waaheenna waynu xasuusannahay. Markaa magaalada Berbera shirkaddaa iminka laydhka maamushaa riskigaasay ku haysaa oo cabsi weyn nagu hayaa. Waxaa ka mid a shirkaddaa laydhka maamushaa, maalin dhaweed waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta gobolka Saaxil. Lacagtii ay u qabanayeen dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda, ee revenue-ga ee sales taxkii ayay cuneen oo intaasoo sannadood iminka aanay bixinin, oo bil kasta dhowr iyo toban kun oo dollar iyo dhowr iyo 20,000 oo dollara. Marka xataa dowladdii dhexe mushkiladdaasay ku hayaan. Caqabadaha ay ku hayaan waxaa ka mid ah, anu waxaan ahay xildhibaan Berbere laga soo doortay. Ninka warshadda laydhka ee Berbere maareeyaa kaa ma garanayo, bulshaduna ma garanayso. Waxa igu maqaalaa inuu yahay nin ka yimi, sida lay sheegay, Kanada ka yimi. Laydhkii Berbere in maanta nin Kanada ka yimi maamulo, caqabadaha iyo dhibaatooyinka Berbere haysta bay ka mid tahay. Waayo, qofka reer Berbere ee danyarka ah ee raba ama in lala saayiro ama aan iskaba bixin karayn, $5 baa laydhka Berbere lagaga jaraa dadka. Qofka aan iska bixin karaynin laydhka ee reer Berbera ee daryana xaq wuxuu leeyahay in lala saayiro wixii lala saayiri karo. Dee qof dadkii iyo magaaladii kala garanaya hadduu maamulayo wuu la saayiri lahaa, laakiin dee mushkiladdu waxa weeye nin aan dee garanaynba ayaa meeshii maamulaya. Caqabadaha haysta bay ka mid tahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Godinay imaad goysayna barhkay baa kugu jiraa." Bulshadii reer Berbera ee gobta ahaydana dooratay maxay ugu dhacayaan arrimahani? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Reer Somalilandna badankoodu aanay ka warhayn. Waxay ugu dhacayaan golaha deegaanka ee lasoo doortay 13 nin bay ka kooban yihiin. 13kii nin nin bay iska sii dhex doorteen maayara. Horena waanu sheegay, ninka maayarkaabaa leydhka ku dhex jiraa, laakiin waxa ayaan darro ah Cabdishakuur isagoo Cabdalla Sandheere maayara ayuu isagoo tacaddi shakhsiyana tirsanaya, isagu mid isaga u gaara tirsanaya, ayuu qori la galay laydhka magaalada uu ka baktiyey. Maantana bulshada reer Berbere boqolaalka kuna buu dulmiyayaa oo uu kursigaa uu ku fadhiya ummadda ka dhexeeyu ku dulmiyayaa. Golaha deegaanka dhexdiisa waxaan ku weydiiyey in xan suuqa ku jirta ay sheegayso inuu ka yahay shareholder, inuu leydhka Berbere ka yahay. Way fadhiyeen 13-ka golaha deegaanku, way fadhiyeena weydiiya. Wuxuu ku jawaabay in anigu leydhka wax ku yeesho Cabdirashiidoo maxaa ii diidaya buu ku jawaabay. War magaaladii imika mamaayar baa xukuma, bal reer Berbere ha isweydiiyaan, mise shareholder shirkadda laydhka ee Berbere ka mida baa maamulaya? Waa wax caqliga bini aadamku aanu qaadi karayn. Dee waxa maamulaya saamiley ka mida warshadda laydhka. Haddaanu Cabdishakuur shirkadda laydhka share ka ahayn, bulshada reer Berbere oo dhan way ku xamanaysaa. Golahaanu ku dhex weydiinay, ha hadlo, ha caddeeyo inaanu wax ku lahayn dee. Laakiin anigu noloshayda oo dhan laydh baan ka shaqaynayey, ilaa 91-kii baan ka shaqaynayey. Dee adeer, bulshada reer Berbere danu maaha ilaa 91-kii dad ka shaqaynaysa. Dee laydhkaagii tag oo kursigan ummadda ka dhexeeya dee u bannee.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada magaalada Berbera ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu magacaabo guddi madax bannaan oo u kuurgasha cabashada ka taagan leydhka magaalada Berbera.
Xalku haddaba waa maxay? Haddii aan dhaliilihii tiriyey iyo mushkiladaha laydhka yaalla, xalka anugu waxaan u arkaa laba qodob oo keliya: in madaxweynuhu laydhkan u magacaabo guddi madax bannaan oo baadha, oo aan badha saabka iyo maayarka iyo dadkan dawladda u shaqaynaya aan ahayn, inuu u magacaabo oo caqabaddan Berbera. Madaxweynuhu saddexdii jeer ee ugu dambeeyey uu Berbere safarka ku tegey, bulshada reer Berbere oo dhammi, rag iyo dumar iyo caaqil iyo mid yar iyo mid weyn, laydhkaasunbay ka cabanayaan. In guddi loo magacaabo arrintan soo baadho oo cabashadan reer Berbera miyay iska cabanayaan oo dee cabasho beenbeena weeyaan, mise waa mid xaqiiqoo jirta? Guddi intaasoo caddaysa waa loo baahan yahay. Waa sidaan anugu Cabdirashiid ahaan xalka u arko. Qodobka kale loo baahan yahay waxaa weeye laydhkan in lagu soo celiyo gacanta dawladda, gacanta dawladda Somaliland. Warshadda laydhku dhulka ay ku taallo iyo mashiinnada meesha yaalla iyo xadhkaha iyo kaabadaha iyo soolartii lagu kordhiyey, iyaduna ay ahayd inay qiimaha laydhka dhulka geyso. 10 megawatt oo soolara ayaa bulshada reer Berbera loogu ayaa Imaaraadka iyo dawladda Ingiriiska ugu deeqeen. Meeday nimankii hore warshadda qaab ay ku haystaan aanaan garanayna xaaraanta ku haystay ayaa loogu daray, soolarkiina loogu daray. Xalku waxa weeye laydhkaa in si degdega gacanta dawladda loogu soo celiyo, dawladda hoose iyo hay'adaha dawladda dhexe gobolka deganina ay kabaan. Xal aan intaa ahayn dee ninkii hayaabaha sheego.